الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. Maanta waa maalin taariikhiya, maalin weyn oo magaalada Togwajaale ay leedahay oo maalmaha ka la xusi doono ka mid ah weeyi maanta. Maanta waxaynu soo dhowaynaa, sidaa horeba loo sheegay, dibna loo sheegi doono, madaxweynihii qaranka, madaxweynaheennii aynu jeclayn, aynu u heellanayn ee toddobada habeen bay u taagnaydeen. Saacad buu ina soo gaadhay weeye, waa soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaaga ballaadhan ee kula socda, marka ugu horraysa waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladii Togwajaale, muraayaddii ganacsiga Somaliland ee qaranka Somaliland, muraayadeedii ganacsiga weeye. Muraayaddaa ganacsigaan kugu soo dhowaynaynaa. Magaalooyinkii halgankii aad adigu hoggaanka ka ahayd kuwii ugu waaweynaa ee uu ka bilaabmay baan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada xadka ku taalla ee tilmaanteeda ka tilmaaman adduunka ka tilmaaman, magaalada meel walba laga soo higsadaan kugu soo dhowaynaynaa. Maanta madaxweyne, farxad weeyi, adiga iyo wafdigaaga iyo xisbiga Kulmiyaba waa idiin farxad. Dadkaa aanay ishow dhammaynayn ee nidaamka ilaaliya la leeyahay aday ku heellan yihiin. Aynu ismaqallo, ree Wajaalo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, buuqa yareeya. Madaxweynuhu wuu idiin soo kici doona, wuu idinla hadli doonaa iyo wafdigiisuba. Idinku sow madaxweynaha umaydaan soo bixin? Haddaba buuqa yareeya. Sow maanta sidaa aad u soo baxdeen eed u taagan tihiin, berrina sow ugu adkaysan maysaan cadeedda? Ciddaa u codaynaysaanna sow isaga ma aha? Miyaynu isku doorsanaynaa ninkii hoggaanka ka ahaa halganka iyo nabadgelyada iyo quruxda aynu maanta joogno iyo ninkii ka maqnaa ee meel kale dawladdii aynu ogayn ee inalaynaysay hoggaanka uga ahaa? Maynu isku doorsanaynaa? Maya weeyi. Maanta sida aad u joogtaan, berrina codka u jooga haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, adiyo wafdigaaga dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Magaaladii hooyooyinkii halganka kuji ka midka ahayd, haddaanay ugu weynayn, hadday Balligubadle SNM hoggaanu ayaa iyadu u ahayd hooyo, tanna halgankay u ahayd. Oo anigu anoo ardaya jabhaddii afraad intaanay bilaabmin, jabhadihii Soomaali Galbeed waxay halkaa ka samayn jireen intaan nina garan maayo. Nin garanaya muu idinku jira? Waa maya. Aniga isaga iyo inta nala da'a garanayna wixii halkaa ka dhici jiray magaaladaasa. Maanta waxaad haysataan ma garanaysaan. Waxaa haysataan wax qaaliya, nabaddii iyo degganaanshihii iyo quruxdii iyo calankaa tawxiidka leh. Yaa dhalay? SNM baa dhashay, soo maaha? Yaa keenay? SNM baa keentay, soo maaha? Haddii iyada la daadifeeyo, miyuu kani jiraya? Maya weeye. Sidaasaynu ku codanayna oo isku ognahay. Madaxweynahaan ugu celinaynaa mar iyo laba iyo saddex baa ugu celiya hadduu dastuurku siiyo.